Qaramada Midoobay waxay ka dayrinaysaa xaaladda dalka Liibiya iyo mustaqbalka waddanka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa quwadaha shisheeye ee ku dagaalamaya dalka Liibiya wuxuu ugu baaqay inay joojiyaan hubka badan ee ay ku daabulayaan gudaha dalkaas, si ay ula kala saftaan dhinacyada ay kala taageeraan ee gudaha ku dagaalamaya. Antonio Guterres wuxuu soo jeediyey in dhammaan dhinacyadu ay dhiirigeliyaan dadaalada nabadda ee socda iyo sidii dhinacyada dagaalamaya loo kala dhex dhigi lahaa xabad joojin waarta. Qaramada Midoobay iyo Jarmalka ayaa kulan isugu yeedhay labada dhinac, waa dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay iyo garabka Xaftar. Jarmalka ayaa isagu iminka sheegaya inuu dhex ka yahay colaadda Liibiya. Cunaqabateynta hubka oo waddamada shisheeye ee colaadda ku lugta lehi ay jabiyeen ayaa sidoo kale ay Qaramada Midoobay meel adag iska taagtay, iyadoo Jarmalku la qabo. Dadaallo lagu damacsan yahay in lagu heshiisiiyo dhinacyada dagaalamaya ayaa meel wanaagsan maraya, iyadoo meelaha qaar ay ka dhaqan gashay xabad joojin wakhti hore lagu baaqay. Inkasta oo dagaaladu ay mar walba bilaabmi karaan maadaama ay dhinacyadu kala difaacanayaan deegaanada muhiimka ah. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.